Muddadii halkan la sheegay waxqabadkii xukuumaddu 100-ka maalmoodee hore wuxuu ku salaysnaa oo saldhig u ahaa barnaamijkii siyaasiga ahaa ee xisbiga oo ka koobnaa tiirarkii halkan laga sheegay. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan dadka aan u mahadnaqay inay iyagu lahaayeen wixii la qabtay ee caawa lasoo bandhigay, inay ahaayeen dadkii iyagu qabtay. Caawa halkan umaynaan iman inaynu dadka u faanno, laakiin waxaynu u nimi inaynu dadka u sheegno wixii aynu inoo qabsoomay 100-ka maalmood. Waxaan u sheegayaa dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan in qof kastoo muwaadini uu xaq u leeyahay inuu ina dhaliilo, innaguna aynu dhegaysanno. Oo innagoo isku kalsoon aynu ka jawaabno ama saxno wixii dhaliilayna inoo soo jeediyey hadday jirto. Waxaan halkan ka sheegayaa inaynu dadka u ballan qaadnay ballanqaadkii ku xusnaa barnaamijkii siyaasiga ee xisbiga ahaa. Marka intaynu fulinay 100 maalmood bay ku salaysan yihiin, laakiin waxaa inoo hadhay 5 sannadood oo laga jaray 100-kaa maalmood. Waxaan idin xasuusinayaa go'aan kastoo aynu qaadanno waxqabad kastoo aynu qabanno, dhaliil kastoo aynu yeelanno, waxay raad ku yeelan doontaa in dadku mar labaad ina aaminaan haddii alla yidhaahdo. Waxaa inagu waajiba inaynu wixii aynu ballan qaadnay inta ugu badanee suurtagalka aynu fulino, innagoo Ilaahay la kaashanayna. Anoon ku noqnoqonaynin sidii halkan laga sheegay, waxaa inoo qabsoomay runtii howlo adag 100-ka maalmood. Waxaynu u badheedhnay hawl adag, laakiin inoomay suurto gasheen haddaan shacbiga iyo mas-uuliyiintii aynu diray iyo salaadiintu iyo golaha guurtidu iyo golaha wakiiladu iyo wasiiradu iyo agaasimayaasha guud iyo janannadu haddaanay nagala qayb qaadan, inoomay suurto gasheen. Waxaa Ilaahay mahadiya in dhammaan ciidamadii madanigaha in yaroo fara ku tiris ay ka hadhay caawa, intaasina berri iyo saa dambe iyo saako way dhammaanaysaa. Waxaynu ku dhiirannay barnaamijka casriyeynta ciidanka, ciidamada kala duwan ee qaranka. Barnaamijkaasina wuu soo dhammaaday. Waan u mahadnaqayaa guddigii wasiirada aan magacaabay iyo guddigii farsamada ee hawshaa ka qayb qaadatay iyo komishanka doorashooyinka qaranka oo iyaguna gacan weyn naga siiyey hawshaa tirinteeda. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo haldoorka labada bilood iyo dheeraadka imika ku maqnaa Ceel Afweyn si ay usoo afjaraan colaaddaa raagtay ee Ceel Afweyn oo weli ku maqan. Iyagana Ilahay waxaan ka rajaynayaa wiigan soo socda inoo bilaabmaya inay hawshaas soo afjaraan haddii Alla yidhaahdo. Waxba kaga noqon maayo wixii dee xukuumaddu ay ku guulaysatay inay qabato, ama waddo ha noqoto ama adeeg ha noqoto, halkan baa caawa lagu soo bandhigay, taa waxba kaga noqon maayo. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu dubahabeyn weyn ku samayno hanaankeena dhaqaalaha haddii Alla yidhaahdo, oo la casriyeeyo, kaasoo u sahli doonaa hay-adaha maaliyadda, wasaaradda maaliyadda ugu horeyso iyo baanku, in nidaamkeena dhaqaaluhu uu noqdo nidaam ku salaysan isla xisaabta. Sidaa la sheegay, waanu joojinay dhammaan hay-adihii dakhliga gaarka u qaban jiray. Shilin kastoo dowladda soo galaa maanta toos ugu dhaca wasaaradda maaliyadda. Marka waxaanu go'aansannay in shilin kasta oo ummaddani leedahay uu khasnadda dowladda ku soo xaroodo. Waxaan kaloo shacbiga u sheegayaa ballanqaadka iyagii ahaa inaan xukuumaddu u dul qaadanaynin musuq maasuqa inuu 100% hirgelayo haddii Alla yidhaahdo. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo sidaa uga soo shaqaysay howlaha inoo qabsoomay iyo farsamo yaqaanadii barnaamijka caawa isku soo dubariday. Barnaamijka siyaasiga xisbiga waxaa saldhig u ahaa saddex qodob. Mid wuxuu ahaa nabad. Sidaa la sheegay, nabaddu waxay aasaas u tahay inaynu horumar samayno. Marka sababtaynu ciidanka u qaramaynayna waxaa ahayd arrintii koowaad ahayd inaynu dalka nabadayno. Taasi waddankana nabadgelya u keenaysaa, duniduna way nagu soo dhiiranaysaayo. Dunida waxaynu weydiisanay inay Somaliland meel ammaana tahay oo la maal gashan karo. Marka maanta waxaanu dunida ku qancin karnaa inaanu Cerigaabo geyno oo aanu gobol kasta geyno oo aanu degmo kasta geyno. Maanta Cerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo xaaladdii 3 bilood ka hor ay ku sugnaayeen way ka duwan yihiin. Waxay nagu nimi iyagoo dadku wada qoryeysata. Maantana magaalooyinkaas waxaa laga mamnuucay in qof qori sitaa uu soo galo. Runtii waxaan halkan uga mahadnaqayaa deegaan kasta ama beel kasta oo ciidankeedii qaramaysay, xukuumaddana ku wareejisay. Maantana aynu ku faani karno in ciidankaa la qarameeyey iyo saanadoodii iyo hubkoodu ay maanta yihiin kuwa xoojinaya cududda iyo tirada ciidanka qaranka. Cidda duulimaad kuma nihin baanu sheegaynaa dunida, laakiin ciddiina soo doonataa way ka shallayn doontaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu xoojinnay siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaanu insha Allah, maadaama hadafkeenu yahay iyo himilada shacbigeennuba inaynu noqonno dal madax bannaan. Shirkii weynaa aan ka qayb galay Imaaraadka waxaa ka soo qayb galay 100 iyo dhowr iyo 40 dal. Marka wuxuu ahaa munaasabad weyn oo aynu fariinteennii halkaa ka gudbinay. Waxaan rajaynaynaa in fariinteennaasi ay gaadhay dunida intii badnayd hadda. Waxaynu dub boodhka uga tunnay dhammaan saaxiibadii Somaliland ee dunida joogay meel kastay ku sugnaayeen. Waxaanu rajaynaynaa in shaqo wanaagsani xagga arrimaha dibadda ay nooga qabsoonto mustaqbalka dhow Oo aynu gaadhno himiladii aynu ku taamaynay muddada dheer, haddii aan la yidhahdo. Waxaa ku soo gunaanadaya qodobka labaad ee ahaa midaynta ama wadajirka ummadda. Isna wuxuu noo ahaa aasaas xisbiga iyo xukuumaddaba. Intii aanu xukuumadda joognayna, dhammaan qaybaha bulshada intoodii badnayd waanu la kulannay ee Somaliland. Waxaanana caawa halka kaga dhawaaqayaa inaanu haweenweynaha Somaliland iyagana gaar ula kulmi doono. Waxaan ku baaqayaa sidaynu awalba dee ugu baaqaynay inaynu gacmaha isqabsanno, wadajirna ku sii soconno, si aynu u rumayno himiladeenna ah inaynu gaadhno dal caalamku aqoonsado, haddii aan la yidhaahdo. Waa inaynu ogaano in siyaasad kasta oo aynu curinno ama go'aan kasta aynu qaadanno amaba tallaabo kasta oo aynu qaadnaa inay go'aamin doonto inay berri dadkeennu inoo sii wadaan taageeradii iyo codkii xaddhaafka ahaa ay inoogu taageereen doorashadii dhoweyd. Waxqabadkeennu iyo waxqabad la'aanteennu waxay saldhig u noqon doonaan shacbigu doorashooyinka soo socda waxay inaga yeelayaan, haddii aan la yidhaahdo. Dhammaan shacbiga Somaliland waan salaamayaa. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa barasaabka caasimadda iyo meeyarka iyo dhammaan xubnaha kale ee golayaasha qaranka iyaguna caawa halkan jooga. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmat.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber.